Marka isla shaqada dabcan Guryasamo kusoo laabanaysaa, waxaa tiri dadka waa wacyigelinaa. Ma dadka marka qorshaha may kugu jirtaa inaad gabdhaha bartaan siday u dhiiran lahaayeen, oo haddii gabadha ay guur diyaar u noqoto hadalka dadka aysan dheg jalaq ugu siin lahayn oo ay danteeda ka raacan lahayd? So halkaas shaqo kale oo Guryasamo ay qaban lahayd kasoo baxa, soo lama dhihi karo?
Waa runtaa oo appkan ba shaqo Guryasamo ay qabato ka yimid, wuxuuna u yimid arrinta hadda ka hadlayso ah gabdhaha in xoogaa xishoodka ku badan yahay xagga guurka. Marka in maadaama raggii aysan toos u dhihi karin guuraan diyaar u ahay, waxaan sameynay appkaasaan u sameynay. Waxa u badan oo aan u sameynayna waa gabdhaha oo xishoodka ku badan yahay, inay appkaas ka diiwaangeliyaan, ay qofka ay rabaan ay meesha ka doortaan, ay la hadlaan iyagoo hadda cidna ogeyn oo maaragtay meel public aysan ahayn, xogtii ay keedsan tahay oo qof kale aanan arkaynin, in meesha ay giyaankeeda ka doorato, ay la hadasho. Haddii ay isfahmaan ay guursato, isfahmi weysan hadda mid kale ay ka doorato. Marka wacyigelintiina waa ku wadnaa, dee dhana dhan wacyigelintii ha ka socoto, dhanka kalena appkii ha ka socdo oo dee qofku iska diiwaangelina oo qofka xulan karaa. Marka waxaan is leenahay sanadaha soo socda in raggu ay ka badan doonaan dumarka. Saasaan rajeynaya insha Allah.
dumarka ay badnaan doonaan. Aad iyo aad waay, waa mahadsan tahay. Halkaas waxaan rabnaa dabcan waa kusoo laalaabanaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan sii ballaariyo mawduuca oo aan la aado internetka iyo dadka sida isu shukaansadaan iyo dhaqanka siduu ahaan jira. Marka ka Guryasamo ahaan iyo ka appkan ahaan markaa develop garayseen, ma waxaa aaminsan tihiin habkii qaabkii hore la isu shukaansan jiray iyo qaabkan applicationka la isu shukaansanaayo, kee waxtar u badan bulshada aslaada, dadka is shukaansanayo guurdoonka, kee u waxtar badan?
Axmedow, horta saa ognahay adduunyadu way horumartaa. Dee 100 sano ka hor, 100 sano ka hor, 100 sano ka hor meeshii la joogay maanta lama joogo. Maadaama marka aan la joogin, horumarkana dee bini aadamka uu sameynayo waa qasab in lala jaan qaado. Waxaa dhacaysa marka shukaansigii hore waa ogeyd, gabdhihii hore markii laga sheeko hooyooyinkana noo sheekeeyaan.
Weli waa jiraa dabcan, dadaa weli sidii isu shukaansadaa.
Ma weli wuu jiraa, Laakiin markay hooyooyinkeena ay noo sheekeeyaan ama dadka hore waaweynaa markay noo sheekeeyaan, dabcan waxay leeyihiin hadda gabadha guriga loogu imaan jiray xilli habeena laga yaaba in ninka u yimaado.
Waa miyiga marka la joogo.
Miyiga marka la joogo, xataa magaalada naftigeedu gabdhuhu shukaansiga hadda inta badan guryaha loogu imaan jiray, xishoodku aad ugu badnaa.
Ama iyadaa guriga ugu tegaysaa mase iyadaa
ama aad iyo aad. Marka annagoo marka taa ka aanba qaadayno, bulshada faa'iido badan horta taa u lahaa, gabdhihi ku asturnaa, xishood badanaa jiray, guurkan hadda si wanaagsan gabdhihi loo guursan jiray. Marka maadaama adduunyadu horumartay oo hadee internet la helay oo telephone la helay, oo marka hore hadda waxayd warqada la isku qori jiray waa ogeyd, ama fariin qofka inta warqad lasoo qoro maalmo, sanado ama bilo qofka uu sugo jawaab sugo, wixii maadaama laga soo gudbay oo daqiiqad gudaheed aad jawaab ku heli kartid, dee waxaan sameynay marka in aan anagu sameyno app ama maaragtay u gaar ah arrinta shukaansiga.
Muxuu fududeeyaa?
Wuxuu fududeynayaa marka appkaasu shukaansigii waqtiga badan ku lumi jiray inuu ta soo yareeyo. Shukaansigana asalkiisa waxa shukaansiga loo sameynaya waa guura loo socdaa. Appkan marka magaciisa saa ka garan karta waa Guurdoon. Qof kastoo marka soo degsada, iska diiwaan geliya, isticmaala, waxay ka dhigan tahay qofka inuu guur diyaar u yahay, uu dhinac kasta ka diyaar garoobay.
Marka waqtigu u save garaynaya marka koowaad qofku rabo hore ka helaa.
Qofkii uu rabay waxay u badan tahay inuu hore ka helo. Intaa kadib markuu helana dee wuxuu aaminayaa ama is leeyahay qofku maadaama dee appkii uu ka helay waa qof guur diyaar u ah, dabeecadii uu rabay uu ka helay. Wax mastel marka laba shay way fududaynaysaa in guurkiina alashaan waqti badan uu ka lumi Ha, laga wada hadlo already.
Danta in xilli hore laga wada hadlo.
Marka la is helo, macnaa guur diyaar ma u tahay, su-aasha meesha ma imaanayso.
Aad iyo aad, ilaa xaggaa la isku soo weydiiyey almost applicationka haddaa ku jirtaba diyaar tahay macnaha.
Ha, ileen qof kasta inta soo waa diyaaraa tahay. Waxaa laga wada hadlayaa keliya sidee isku guursanaa iyo guurkeena suu noqonayaa. Marka wax badan oo dee waqti lagu lumin jiray shukaansiga iyo iska dawareeg badan.
Waayahay, waxaan rabaa marka mid kale, applicationkan in isku shukaansado. Dabcan shukaansigu markii la shukaansanayo, shukaansiga macnihiisa waxaa waa si kale haddii loo dhaho in dantana la isku bandhigto, la isna barto, labada qofood ay isbartaan, soo maaha? Marka xilligii hore dhaqanka, midka dhaqanka ee soo jireenka ah, dabcan ilaa hadda wuu jiraaye, iyo kan internetka dhexdiisa ama application ha ahaado ama telephone ha ahaado ama text message iyo WhatsApp ha laga sheekaysta, kee dadka u fudud inay isbartaan, labada qofood dabeecadooda isfahmaan, ismaajgareeyaan, islahaadaan, kee sahlan?
Waxaa fiican horta isbarbardhig inaan ku sameyno, kadib aan ogaan karnaa marka midka fiican iyo midka xun. Midkii hore marka la fiiriyo haddana jiro, Waxaa la sameyn jiray inta badan gabadhu intaan la shukaansanin ka hor, de waxaa laga wareysan jiray dadka asxaa ehelka oo kale, deriska oo kale, asxaabta oo kale la dhihi jiray, "Heblaayo ka warrama." Markaasaa heblaayo wixii lagu yaqaanay waxaa laga sheekeynaa marka familkeeda, ehelkeeda say yihiin. Dad wanaagsan hadday yihiin, gabadhaas means way wanaagsan tahay. Dad xun hadday yihiin, macnaha gabadhaas way xun tahay. Marka iyadoo waqti badan laguma lumin jirinba, deriska iyo waxaa laga fiirin jiray ehelkeeda la fiirin jiray. Hadda marka maadaama dee adduunyada casri noqotay oo telefoon la isticmaalo, internet la isticmaalo, isbarashadu hadday fududahay.
Hadday tii hore ka
Hadday aad uga fududahay. Waxaa keenayana waxay tahay
Sababtoo ah inaad deriskii inaad raadisid iyo asxaabtii inaad raadisid oo gabadhii aad soo xansatid hadda uma baahna.
Ma u baahnid.
Ah, waqti fara badan.
Had already Gabadhaad baranaysaa, markaad barata kadib adoo ehelkeeda waxay u badan tahay inaad u tagto. Markaad u tagto kadibna hadda aad saas ku qiimeyso. Iyo gabadhii aad qiimeyso dhaqankeeda markaad fiiriso, oo dee qof markaad la hadlayso ama shukaansanayso, de maalinta koowaad wixii ka dambeeya guri ma noqonayo.
Xitaa gabadha haddii ay leedahay, tusaale, mararka qaarkood isla internetkan dabcan ka wada hadlaynaaye, haddii ay social mediaha ku jirto, hadday isticmaasho Facebooka ama TikTok ama Snapchat ama wax la mid ay isticmaasho, waxaa laga yaabaa in profilekeyga aad gasho, aad si fiican usoo ogaato dabeecadaheeda iyo waxyaabaha ay jeceshahay, waxyaabaha ay ka hadasho markay hadlayso. Taasi ruuxeedu waxay ku fududeynaysaa, soo lama dhihi karo, inaa si fiican usii barato qofka inaad si fiican u fahanto.
Meeshuu kaa jira qofkan iyo dhaqankiisa.
Aad iyo
Aad iyo aad way kaa fududaynaysaa. Waa runta, Axmedow, isticmaalka social media waxna wuu fududeeya, waxna wuu qarribaa. Dhinaca kale markaan ka fiirino keliya, hadda waxaan ka hadlaynaa dhanka wanaagsan oo guurka iyo u wanaagsan.
Khasaarada waa u imaan doonaa. Horta aan ka hadalna inta positiveka marka hore.
Positive ahaan haddii aan dee positive-kaan xoogga saarno, waa runtaa oo meeshii deriska iyo dadkii laga wareysan jiray, ehelkii iyo profilkiiya galaya. Hadda qofkan profilkiisii la galo, waxyaalaha uu jecel yahay inta badan meeshuu soo dhigaa, haddii ay noqoto waxyaala arrimo diini ku saabsan, haddii ay noqoto sports, hadday noqoto arrimahan suugaanta iyo music ay noqoto, waxaa ka ogaan kartaa already qof profilkiisa markaa gasho dhankuu kaa jira markaasaa ogaan kartaa. Waana waxyaalaha fududeeyo qofka dee dhaqankiisa iyo siduu uu yahay, way ka qayb qaadan kartaa runtii.
Waaya ustaadu, marka waxaan rabaa tusaale, waxaa la dhahaa Soomaaliya dabcan waxay ka mid tahay wadamada adduunka ee internetka dadkeeda ugu yar ay aada u isticmaalaan. Waxaa la sheegaa qiyaasaha ugu dambeeya, dabcan number sax lama hayo, laakiin qiyaasihii ugu dambeeya waxay sheegayaan wax ka yar 3 milyan bulshada Soomaaliyeed inay isticmaalaan internet, inay isticmaalaan. Marka halkaas markaa joogtid, ma is leedahay maadaama applicationkiinu number aada u yar oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah ayuu beegsanayaa, ma is leedahay?
Waa runtaa oo Axmedow, hadeertaan numberka isticmaala internetka ee Soomaaliya 3 milyan oo ku dhawaad waa qiyaasta la sameeyey. Annaga waxaan aaminsanahay
Waa wax adiga laba dhibic saddex wax meelahaas.
Annagu waxaan aaminsannahay hadda inay intaa ka badan tahay aan aaminsannahay. Waa cilmi baaris saxa hadda la sameeyey ma jirto, waanu qiyaas inta badan la qiyaasay.
Waxaa ka dareemi kartaa markii tusaale markaad rabtid qof YouTuber oo Soomaaliya, markaa fiirisid YouTube-kiisa, subscriptionkiisa markaa fiiriso, qofka ugu badan million iyo wax yar oo haystaa. TikTok oo kale haddaa raadisid, qofka ugu badan oo Soomaaliga million iyo wax yar oo haystaa. Haddaa Facebook aadid, sidoo kalenta qofka ugu badan oo Soomaaliga million iyo wax yar oo haystaa. Marka qof Soomaaliya ma jiro oo social mediaha dhowr milyan haysta, ma jiro. Halkaas marka waxaa ka fahmaysaa dabcan waa meelo aad qiyaas qaadan karto, laakiin sidoo kalena waxaa jiro meelo daatooyinka internetka lagu ururiyo oo iyagana oo hadda meeshaan wax kasoo xigtay oo kale waxay sheegaysaa 2022-kii markii tirakoobka ugu dambeeyey 2.27 milyan Soomaalida, waa wax ka yar 2.5 milyan inay internet access ay leeyihiin oo ay isticmaalaan. Tusaale 13%, 13.7% waxa ayaa isticmaalo, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, social mediaha ama users leh, saas mid kala dhahaysa. Marka waa nambaro aad u yar markaa nambarka bulshada Soomaalida u fiirisid, 13.7% markaa aragtid, soo ma?
Waa runtaa. Hadda markaan fiirino dhalinyarada Soomaaliya, marka la bulshada loo fiiriyo, 75% waa saa ognahay oo inta badan lagu qiyaaso. Isticmaalka internetkana waxaa u badan dhalinyara u badan. Annagu numberka waa runtaa qiimeyna la sameeyey, waa intaas way noqon kartaa, wayna ka badan kartaa maadaama wax qiyaas ay yihiin. Laakiin aan u imaano internetka iyo isticmaalka dhalinyarada ama bulshada marka loo fiiriyo Soomaaliya, waa runta waa number yar si guud marka loo qiimeeyo, laakiin tirada hadda aa sheegtay oo Qiimeyntaas ah inay wax ka badan tahay waa qiyaasayna. Midda kale, waxaa ogaataa dhalinyarada YouTubers oo kale marka la fiiriyo ama cid kastoo xataa social media saameyn ku leh, subscriberska ay haysato, dad badanoo waxaa jira isticmaala internetka aan subscribe dad u sameynin, aan sameynin ay jiraan. Marka taa naftigeeda qiimeynta ayada moogtahay waa laguma jaangoyn karo.